Ummadda maanta sidaa u dhaqmi kartaa waa ummadee? Keliya waa ummad og qaa'iduha alxaqiiqiy wa imaamuhaa inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa caqiidadii Nebi Maxamed uu ku baaqay calayhi salaatu wasalaam, waa caqiidadii ay ku baaqeen alkhulafaa alraashiduuna alarbaca ee uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iyaga hadyigooda qabsada, caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka dhiga. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa halkeebuu Ayuub u noqday markay xaaladdu ku adkaatay. Sanawaat cadiida marad liajlihi bay dadku ka tegeen. Waa lagu imtixaamayaa, miidhii baa laga soo duubayaa. Mar walba dadkeenna bal u fiirsada lisaanu xaalkooda, waxay leeyihiin: waxaanu ka coskanaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha weyna, fafiruu ila Allah. Ayuub wuxuu yaqiinsaday cid kale inaynan wax u tari karin. Dhib baa kugu dhacaysa, xanuun baa kugu dhacaya, qofku xataa caqiidadii baa maanta ka lumaysa. Nin bukay boqol u teli baa lagu leeyahay, halkaa aad, halkaa aad, halkaa aad. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbaddeenna jimcuhu maanta waxay ku saabsan tahay boorin aynu isku boorinayno alakhlaaq alxasana, dhaqanka wanaagsan ummadda muslimiinta dhexdooda iyo qof waliba naftiisa iyo qoyskiisa iyo bulshada aada la nooshahay. Sidee baa tusaale wanaagsan aada ugu noqon kartaa alakhlaaq alxasana, ila alakhlaaq alxasana waalakhlaaq alxamiida aljamiila, dhaqanka wanaagsan ee suuban ee islaamku inagu booriyey. Tusaaleyaalkoo kooban iyo fadaa'ilkoo kooban iyo wasaa-isha sharciga ah ee qofka muslimkaa ku boorin kara inuu u hanqaltaago oo u saciyo ila alakhlaaq alxasana, dhaqanka wanaagsan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo saaray mujtamac wakhtigaas uu joogay lunsan oo lunsamay, hadday tahay xagga caqiidada saxiixa ah iyo in Ilaahay la caabudo, iyo hadday tahay alakhlaaq alxamiida aw aljamiila aw alxasana, dhaqanka wanaagsan ee aynu maanta ka sheekaynayno intaba hadday tahay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa shakhsiyan qabla arisaala wa qabla alnubuwa wa qabla bicatihi kaana imaaman wa kaana qudwatan fi alakhlaaq alxasana. Wuxuu ahaa intaana waxyiga lagu soo dejin, risaalada intaan lagu soo dejin, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid imaam ku ah oo hoggaan ku ah alakhlaaq alxasana. Wuxuu ahaa mid runsheego ah oo beenta aanan aqoon. Kaana aamiinan, mid aamina buu ahaa oo bulshadu waxay u dhiibato ku adag ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mid akhlaaqda xun ee fuxshiga ah iyo dhaqannada jaahiliga ah ee wakhtigaa ummaddu ay ku dhex jirtay, kaana baciidan canha, mid ka fog buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika baa qabla arisaala wa qabla alwaxyi kaana ismuhu Saadiq alamiin buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kii runta sheegayey ee ammaanada badnaa ayaa lagu magacaabi jiray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Arrintaasi waxay sahashay oo u fudaydisay risaaladii markay soo degtay, waxyigii uu yimidayna, inuu awood u helo inuu khalalka dadka ku jira inuu cilaajiyo, sawaa'an khalal caqadiya, mid akhlaaqeed, intaba inuu daweeyo. Inuu yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wax kaleba laiima soo saarin, waxaa la ii soo saaray makaarim alakhlaaq inaan dhamaysto. Bulsho Ilaahay ka leexatay subxaana wa tacaala oo 360 sanam fii beyt illaahi alxaraam uu dhex yaalo, ummad waxa weeye boobka iyo beenta iyo khamriga cabbitaankiisa iyo dhammaan alfawaaxish maa dahara minha wamaa badan uu suluuk iyo dhaqan u yahay baa Ilahay ku soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaahada fiiha Biusluubin xasanin raa'iq waa la jihaatamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel walba waa iska taagay. War Ilaahay ka baqa, ittaqu llah. War akhlaaqda halka ugu sarraysa ay waxa weeye inay bulshadu garato ilaa khaaliqiha wa ilaa raasiqiha, kii abuuray, kii arsaaqayey, ka ay u laaban doonaan maalin maalmaha ka mida. Juhdi badan buu arrintaa ku bixiyey, laanna wuxuu aaminsanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa alyaqiin wa xaqa arisaala, ummaddu inuunan dhaqankooga suubanaanaynin ilaa an tacrif khaaliqahaa, ilaa ay garato kii abuuray xaqa almacrifa, cibaadada ay isaga u cibaadaysato, shirkiyaadka iyo khuraafaadka ay ka huleedho, dhaqanka wanaagsan ay raacdo. Taabuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadaalku bixiyey. Muddo kooban ummaddii way isbeddeshay. Intii Ilaahay uu hidaayo u qoray waxay ka yimaadeen min ashirk ila alcaqiidati asaliima, min alkadib ila alsidq. Waxay ka yimaadeen min aljawr waaldulmi ila alcadaala wa ila alqist. Dulmigii iyo gafafkii iyo isboobkii bay ka yimaadeen. Waxay yimaadeen cadaalad in wax lagu qaybsado. Waxay yimaadeen in daciifku la garto, kaan hadli karayn in loo hadlo. Waxay garteen kadibka iyo beenta, ama alle lagu been abuurayaa ama bulshada dhexdeeda beeni socotaya, intuba inay xaaraan tahay. Asidqu maca Allah in loo laabto, Ilaahay in run loo sheego, Ilaahay been looma sheegi karo. Waxna maanta madmadoobee markaad keligaa tahay, markaad ummadda dhex joogtana qof wanaagsan iska dhig. Bulshadu hadday kaa aqbasho, Ilaah kaama aqbalin, la soco. Ilaahay waa ogyahay xaalkaa. Ilaahay wuxuu ogyahay maa tuwaswisu bihi nufuus, waxa ay naftu ay kolba soo celinayso. Ma samaysaa, ha samayn baa Rabbi la socdaa. Ficlan iska daa waxaad samaynaysana. Ummaddii dib bay usoo laabatay. Cadaaladdii waxa weeye isku naxariisashadii, sidaasuu u dhisay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bulshadii muslimka ahayd ee wakhtigaasi uu la noolaa. Wuxuu baray in runta la sheego, beenta laga fogaado, la isku naxariisto, wax la istaro, dulmiga laga fogaado, xoolaha ummadda la yska ilaaliyo, ilaa kuwii madaxda noqday qad bacdahu ee risaalada xambaaray ee umanaaga noqday ee khulafaa alraashidiin baa waxay noqdeen maalintay geeriyoonayeen inay yidhaahdaan: hantidaa annagu maanaan lahayn, waxay xaq u lahaayeen weeye, waxay xaq u lahaayeen weeye, oo mishaarkoogii ahaa oo muslimiinta ay ugu shaqaynayeen oo hantidoodii iyo shaqooyinkoogii ay ka soo hulleedheen oo golaha shuurada muslimiintu ay u sarjartay. Baa maalintay dhimanayeenna waxay yidhaahdeen: annagu hantidaa ma lihin, baytumaalka muslimiinta ha lagu celiyo, dayn nagu qoran waaye. Tacaaliimta noocay halkee baa maanta laga heli karaya? Ummadda maanta sidaa u dhaqmi kartaa waa ummadee? Keliya waa ummad og qaa'iduha alxaqiiqiy wa imaamuhaa inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muddo kooban ayuu mujtamacii iyo bulshadii sidaa u dhisay. Waxa uu gaadhsiiyey nebigu akhlaaqda wanaagsan inuu yidhaahdo: qofka aniga iigu soo dhow maalinta qiyaamaha axaasinukum akhlaaqa. Haddaad doonaysid inaad Nebi Maxamed u dhowaatid maalinta qiyaamaha, laabud an takuuna yaa Cabdallah, akhlaaqdaada inaad hagaajiso, akhlaaqda aad ummadda kula dhaqmayso iyo kuwa aad waxa weeye aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaba inaad ilaaliso. Mujtamaca muslimkii marka uu doonayo inuu hore u socdo, marka uu doonayo inuu noqdo mid lagu dayan karo, meesha laga eegaayo ma aha meelaha aynu maanta ka eegno. Meesha laga eegaayo waxa weeye akhlaaqdiisaa laga eega. Ummaddani intee bay u dhowdahay waxyigii? Ummaddani intee buu taagan yahay camalfalka ay ku camalfalayso kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ummaddani raadkee bay haysataa? Jiilka soo korayaay halkeebay u socdaan oo itijaaheegu halkuu yahay?
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ahamu lwasaa'il, qodobada ugu muhiimsan ee arrintaasi inagu sacinaya, walaalayaal, waxa weeye, haddii aynu doonayno inaynu noqonno bulsho muuqata, lamber 1, aliltisaam alcaqiida asaxiixa. Dadka in aynu mar walba nafaheyna aynu ku waanino aliltizaam alcaqiida alsaxiixa alsaliima. Maxay tahay? Maa hiya alcaqiidatu asaxiixa? Muctaqadka dhabtii waa maxay? Waa caqiidadii Nebi Maxamed uu ku baaqay calayhi salaatu wasalaam, waa caqiidadii ay ku baaqeen alkhulafaa alraashiduuna alarbaca ee uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iyaga hadyigooda qabsada, caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka dhiga. Anigu waxaan diin ka dhigtay iyo waxay iyagu diin ka dhigteen ku adkaysta. Alcaqiidatu saxiixa waa maxay? Waa ta Nebi Maxamed uu reer Maka ugu baaqaay ee uu lahaa: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. War laa ilaaha ila Allah dhaha. Kalimatu laa ilaaha ila Allah macnaaha wa arkaanaha wa shuruudaha xaqiijiya uu lahaa. Mar walba iyo wakhti walba shacabka muslimkaa waxaa la doonayaa in lagu tirtisiiyo alcaqiidatu asaliima. Waa irtibaadka adiga iyo Ilaahay isu kaa xidhi karaysa. Baahi baa dhacday, halkee baa loo laabanaya? Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Faqri baa ku helay, marad baa ku helay, abaare iyo aafaad baa dhacay, way narjic, halkee baan u laabanayna? Alambiyaa waarusul calayhim asalaatu wassalaam marka ay dhibaatadu ku dhacdo xaggee bay u laaban jireen? Iqra'u lqur'aan taraa siyarahum cajaa'ib, kayfa kaanat macrifatuhum billah subxaanahu wa tacaala. Waayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Hada huwa Ayuub calayhi الsalaam, ishtadda calayhi almarad walbalaa, awlaaddiisii baa halaagsantay, junuuddiisii iyo intii u shaqaynaysaa ka huleedhay, ehel iyo aqaarib baa ka aaday, way ka tegeen. Keliya isaga iyo xaaskiisii baa isku soo hadhay. Waata culimmada mufasiriintu ay yidhaahdeen almar'atu asaabira iyo sawjatu Ayuub calayhi salaam. Ayuub wuxuu yaqiinsaday cid kale inaynan wax u tari karin. Dhib baa kugu dhacaysa, xanuun baa kugu dhacaya, qofku xataa caqiidadii baa maanta ka lumaysa. Nin bukay 100 u teli baa lagu leeyahy, halkaa aad, halkaa aad, halkaa aad. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa halkeebuu Ayuub u noqday markay xaaladdu ku adkaatay. Sanawaat cadiida marad liajlihi bay dadku ka tegeen. Hunaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaakiyan can xaalihi: waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dhib baa ay hal ishuu leeyahay, ehel teg, anigii sidanaan ahay, la ifogee. Xalku maanta wuxuu ku jiraa anta arxamu araaximiin. Huwa nebiyullaahi weeye. Bad buu ku dhacay, dulumaad isa saaran. Halkaabaa Yuunus calayhi salaam uu leeyahay: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu qiranayaa Yuunus inuu isagu dulmi ku jiro oo Ilaahay uu ka gaabiyey xaqiisii. Soo maad garan? Ilaahayna waa u abaalgudayo, dee dulumaadkii waa ka saaray, amraaddii waa ka saaray. Macnaha alcaqiida saxiixa waxaa muhiimaddu ay tahay qofka muslimkii xilliyada adag ayna yaltaji. Hadda miidhiyahaad arkaysaa, wallah, bulshadeenu macnaha sida dadka caqiidadii ay u luntay. Duruufo inay dhacaan wax cusub ma aha. Xanuun inuu kugu dhaco, abaari inay dhacdo, biyo la'aan inay dhacdo, waa lagu imtixaamayaa. Miidhii baa laga soo duubayaa. Mar walba dadkeenna bal u fiirsada lisaanu xaalkooda, waxay leeyihiin waxaanu ka coskanaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha Weyna fafiruu ila Allah. Mataa goormay dadku Ilaahay xaggiisa loo baxsanaya? Goormay dadku odhanayaan waxbaa naga qaldan, laabud an natuub ila Allah wa an narjic ila Allah? Qodobadaa waxaa lagu daraasaynayaa dadku inay iltisaamaan alcaqiidatu asaxiixa alsaliima. Waxyaalaha dhaqanka wanaagsan inagu hagi karo, walaalayaal, waxaa ka mid a qofku mar walba inaad tawajuh ila Allah biducaa, inaynu Ilaahay barino. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahdinii liaxsani alacmaal waaxsani alakhlaaq wa axsani alakhlaaq." Ilaahow igu hanuuni acmaasha ta wanaagsan, akhlaaqdana ta wanaagsan. Man huwa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa ammaanay. Caaisha radia allaahu canha baa la weydiiyey, sideebuu habaa Caashaay Nebi Maxamed dhaqankiisii? Way soo koobtay, waxay tihi: "Kaana khuluquhu lqur'aan," bay tihi. Ma rabtaa Nebi Maxamed inaad dhaqankiisii ilaalisaa? Kaana qur'aanku ahaa, bay tiri. Fii bacdi riwaayaat: kaana qur'aanan yamshi cala alard. Wuxuu ahaa qur'aan arlada dusheeda socda. Qofku inaad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u jeesato, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inaad tiraahdo. Nebiyullaahi Maxamed haddii uu leeyahy: "Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq walacmaal walahwaa." Ilaah, waxaan kaa magan galayaa munkaraadka iyo xumaanaha. Famaa baaluka anta yaa cabd Allah? Waxaa ka mid a qofku inuu naftiisa la jihaado, mujaahadatu nafs. Ilahi wuxuu: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Mujaahadatu nafs hiya aqwa aljihaad. Jihaadka bayskiisa iyo asaaskiisa waxa weeye naftaada inaad horta la jihaado, inaad ku qasabto daacaadka, jihaadka, salaadaha faralka ilaalintiisa, macaasida ka fogaanshaheeda inaad ku qasabto mar walba. Muxaasabatu nafs, naftaada inaad xisaabiso mar waloy ficil dembiya uu kaa dhaco. Qofka muuminkii wuxuu ogyahay inuu socdo aakhiro u socdo, yuxaasib nafsahu daa'iman, naftiisu ilaaliya. Markay wax samayso habeenkii uu la xisaabtamaya: "Alasti saaxibatan kada wa kada, sidaabaa samaysay, maxaa u samaysay?" Beritoole halkii bay kasii bilaabaysaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalaha muhiimka ah alsabru cala adaacaat, sabirka qofku inuu barto. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a sabirka inaynu baranno. Ilaahay wuxuu yidhi sabirkaas: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Nebiyadii Ilaahay wuxuu yidhi markay samreen, dacwaddii bay ku samreen iyo dhibtii ka soo gaadhaysay. Waxay ku samreen inay daacaadkii sameeyaan bay ku samreen. Waxay ka samreen macaasidii iyo munkaraadkii wakhtigaa lagu dhex jiray. Waxay ku samreen calaa aqdaari illaahi almu'lima, xaaladaha adag ee sabirka. Wuxuu sabirka laftiisaa qaybaa. Daacaddii samir bay kaa rabtaa inaad ku samirtid. Waxaa samir kaa raba macaasidii iyo xumaantii inaad ka samirtid. Waxaa samir kaa raba aqdaarta Ilaahay iyo masaa'ibta kugu dhacaysa, aqdaarullaahi almu'lima, marad, faqri, axbaabtaada iyo cidaad jeclayd baa lagaa qaadaya. Laabud inaad ku samirtid. Weladkaaga iyo ilmahaaga lagaa qaadaya, waa inaad ku samirtid. Ilahay wuxuu yihi dadku markay intaaba ku samreen nebiyadii, waxaan ka dhignay a'imahan ka dhignay, yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Hogaaminta diineed maxaa lagu gaadhaa? Alsabru walyaqiin baa lagu gaadhaa, kama qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Akhlaaqda wanaagsan inaynu ku dadaalno, walaalayaal, hadday tahay sabir, hadday tahay dulqaad, cafis hadday tahay, alcafwu walmusaamaxa, waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waliman sabra wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Ku aanad ku ogeyn baa akhlaaqdaada wax kaa sheegaya oo dhaqankaaga wax kaa sheegaya oo ku soo maagaya oo weliba inuu ku maagu magac ku raadinaya. Iga duubu odhanba, waan maagayaa, iga duubu odhanba.
Iska daa qof baa laga hadlayaa, qof ummad dhan buu iska maagiba gebigeediiba inay xishoodkii baa ka tegey. Wa ficlan wuxuu xishood ka tegey kan ka duubaya xataa. Adigu naftaada dib ma u eegtay ceebtaada? Imise ceebood baad leedahay? Naftaada adigu dib ma u eegtay? Maxaa ummaddan kugu kalifaya ummad dhan biakmalihaa inaad wax ka sheegto? Iska cafi, ku samir dhibta ummadda kaa soo gaadhaysa, adigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel kale kaa siiya. Akhlaaqdaa wanaagsan haddii aad ku dhaqmi weydo oo aynu raadin weyno, masiirkeenna iyo meesha aynu u soconnay wuxuu noqonayaa ka Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: almuflis min ummatii ya'tii yowma alqiyaama, qof salaad la imanaya. Ma garanaysaan buu Nebi Maxamed yidhi ka caydha ah? May bay yidhaahdeen. Wa fii bacdi riwaayaati man laa dirham walaa diinaar bay yidhahdeen. Caydhu waa ka dirham iyo diinaar haysta. May buu caydhu kaa maa buu nebigu alayh salatu wasalaam. Waa tawjiih, wuxuu nebigu ka warramayaa haddii akhlaaqda wanaagsan lagu dhaqmi waayo, maadaa yatarata, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad aakhiro tegtid adigoo salaad badan wata, sako badan wata, fiilo laguu soo galo, intaa ummadii ay kuu timaaddo, uu nin waliba kiis sheegto oo yidhahdo uu icaayay. Midba mid baa odhanaya qad shatama haada, mid wuxuu odhanayaa waqadafa haada, uu idurayoo xumaan buu igu gafiyey. Mid wuxuu odhanayaa xoolahaygiibuu cunay. Mid wuxuu odhanaya dhiig buu igu daadiyey. Rasuulku wuxu yhi calayhi salatu wasalaam xasanaatuhu yuwazac, waa la qaybinaya, kanu qaybi, kanu qaybi, kanu qaybi. Marka dambe isagii baa cayr soo hadhaya. Iyaga gafafkoogii inta la soo qaado baa dusha laga saarayaa, naar baa lagu tuuraya. Waxaa oo dhani maxay ka dhalatay? Waa mujtamac isaga is haysto, lugtuu isku haysta, lugtaabaa lagu haystaa. Horumar baa samaynaysaa, curyaamiyaa la leeyahay. Waa mujtamac isagii been isku sheegaya kadib. Waa mujtamac isagii isxamanaya, alghiiba. Waa mujtamac isagii laysku dirayo. Waa mujtamac isaga dhexdiisii baa laga shaqaynaya sidii loo kala kicin lahaa. Mashaariic baa ku socota, laakiin mujtamacani waa degan yahay, ma oga. Waa mujtamac qishkii uu ka noqdo wax caadiya, in qish lagu sameeyo mucaamalaadkoogii iyo ganacsiyadoodii, oo waxaan saxayn ummaddii mar walba loo tajdiidiyo loo keeno. Dhaqankaa wanaagsan baynu walaalayaal u baahannahay inaynu isku boorino. Waxaynu doonaynaa ummadda muslimiintu meel walay joogto, macnawiyaadkeedu hadduu jiri waayo ummad jirta ma noqonayso. Haddii caqiidadeedu saxsanaan weydo, haddii akhlaaqdeeda iyo tasarufaadkeegu noqon waayo mid sare, waxaa oo dhanna waxaa laga dayanayaa keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamacii uu dhisay ilaa yowmina haada ee hormuudka ummadaha u ah. Guryo waaweynna ma jirin, fooqaq waaweynna ma jirin, gawaadhida aad maanta arkaysaana ma jirin, waxyaalahan innaga maqaayiista nooy may jirin. Laakiin Nebi Maxamed ummadda wuxuu ka dhisay quluubta ayuu ka dhisay, macnawiyaadka ayuu ka dhisay. Ilaa taa loo loqdo oo akhlaaqda wanaagsan la dhiso oo ilmaha dhalanaya xataa beenta laga waaniyo oo aan la berin, oo runta lagu barbaariyo, oo ballanta la ilaaliyo, oo khiyaanada laga waaniyo, waxaa oo dhan laga sarjaro, ummaddu isma taagayso. Maalin walba way hoosun bay usii dumaysaa. Kanna uu soo koray, dee kii hore ka horreeyaa been sheegayey oo khiyaano yaqaanay oo dhaqankiisuba uunan miisaaminayn, halkii unbuu noqonaya. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fi muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.